Waxaa weeye cimaamadkii ayaa soo dhawaa, ayay saafi waad garanaysaan. Haddii uu soo dhawaa, Burcaan qabtay. Horta waxaa ka horreysay Addis Ababa. Addis Ababaan doonaya inaan qabto. Waxay ahayd sanadkii cusbaa, bishiisii sanadkii hore dee, sanadka cusub markuu soo galayay, 2025 soo galayay ayay ahayd. Adugu bishii 11aad, adugu bishii 12aad tobaniyaheedii miyaan tegay mise dhowr iyo tobankeedii meelahaas. Adugu sanadkii cusbaa kow wuxuu iigu bilaabmay Addis Ababa. Addis Ababaan tegayay. Waxaan hooya Addis Ababaan tegayaa. Qofka aan kuleeyahay waa Qadan. Waxaan kuri, "Hooya, Addis Ababaan tegayaa, maxaad ka doonay?" bay igu tiri. Hooya baan kuri, dhalinyaraan saaxiibnahayna way tagtay, aniguna weli safar meeluma bixin. Waxaan doonayaa inaan tago, waxaan doonayaa inaan halkaa iska soo yaro baashaalo, waxaan doonayaa muuqaal iskaga soo duubo. Ma tegi kartid bay igu tiri, ma tegi kartid. Horta intaanan iyada weydiinin ayaan inankeeda u sheegay. Waayo raalli ahaadeen. Waxaa weeye intaan iyada u sheegin, been Ilaahay waa ka xaaraan, ayaan wiilkeeda u sheegay. Wiilkeeda markaan u sheegay baa waxaan ku uri, "War saaxiib, waxaan tegayaa, walaal, waxaan tegayaa Addis Ababa." "Addis Ababa maxaad ka doonaysaa? Addis Ababa maxaa kaa yaalla? Maxaad la socsoconaysaa? Maxaad la safraysaa?" War walaal, 10-ka habeeni baan seexdaaye, halkaad igu aragtay anigoo safraya? Hargeysa waad aragteen anoo dhalinyaro caana la socda, miyaad aragteen? Aroosii Qadan joogta mooye, aroos kale anigoo jooga miyaad aragteen?